Runtii wafdi culus baa saaka ka ambabaxay Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale Soomaaliyana waxaa ka soo ambabaxay wafdi culus oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiiba ay hogaaminayaan ay ku jiraan. Sidoo kale Etoobiya iyadana waxaa ka soo ambabaxay ra'iisul wasaarihii Etoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxay u muuqataa intii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya socdeen wufuuddii ugu cuslayd inay ku kulmayaan Jabuuti maanta. Waxaana muuqata inay ka duwan tahay jawigani jawiyadii hore ee ay ku kulmi jireen wadahadalladii ama guddiyadii wadahadallada ee labada dhinac ka kala socon jiray. Waxaa muuqata in culays xoog leh la saaray tribkan ama wakhtigan maanta shirkan isaga ah, sida loo soo abaabulay, loo soo aloosay. Waxaa muuqata weliba in ay guddiyo farsamo jireen oo shirkan intaanu dhicin ka hor qabanqaabo iyo diyaargarow fara badan waday, waana tag dhalisay in sidaa baaxadda leh uu u qabsoomo shirka isagiihii. Waxaan qabaa maanta inay fursad weyn u tahay Somaliland oo madaxda isugu timid ee mandaqada Geeska Afrika ee Jabuuti iyo Etoobiya iyo beesha caalamka oo dowladda Maraykanka iyo wadamo kale oo Jaamacadda Carabtu ka mid tahay ay wufuudi soo dirsadeen. Sidoo kale Midowga Afrika ay wufuudi soo dirsadeen, United Nationka oo iyada laftirkeeda cidi ka joogto wufuudi soo dirsatay, inay muujinayso jaanis u tahay Somaliland meel ay ku garnaqsan karto, ay ku dhiiban karto fikirkeeda iyo mabaadi'deeda iyo go'aamadeeda masiiriga ah. Sidaa daraaddeed waxaan u rajaynayaa wafdiga maanta aanba baxay in arrimaha ay u tegeen ay ka soo hoyin doonaan insha Allah guul fiican oo Somaliland u cuntamaysa mujtamaceeda iyo bulshadeeda muddada sanadka 30-ka sano ku dhow dowladnimadooda iyo gunistaagooda dhisay, institutionadooda iyo hay-adahooda dowliga ahana dhammaystirtay. Waxaan ugu baaqi lahaa dhallinyarada iyo siyaasiyiinta Somaliland ee ka daba qaylinaya ama mucaaradaya wafdiga baxay iyo kulankaa maanta Jabuuti ka dhacaya ee wufuudda culus ee beesha caalamka iyo mandaqada Geeska Afrika wadamada ka tirsaniba ay isugu imanayaan, inay ka daayaan. Waayo jaaniskan oo kale Somaliland marnaba ma helin, marnaba muu soo marin. Waa jaaniskii ugu horreeyey ee beesha caalamka iyo wadamada Bariga Afrika iyo Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabtuba ay dhammaan goobjoog ka wada ahaadaan labadii qolo ama Somaliland iyo Soomaaliya oo doodoodii iyo wadahadalladoodii iyo go'aamadoodii qolo walba miiska soo saarayso. Waxaan u rajaynayaa wax ummadda Somaliland u cuntaba oo khayr leh inuu uga soo baxo halkaa. Midna waan u sheegaya reer Somaliland, waxaan leeyahay waa inay ku kalsoonaataan wafdigaa baaxadda leh ee matalaya Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aynu garanayno inuu ka mid ahaa mujaahidiintii waddankan usoo halgamay, inay maanta shaki laga muujiyo ama calaama su'aal la duldhigo dadka qaarkood sida hadalka u dhigayaan. Kulankaa waxa uu la tegayo waxaan leeyahay ma qabato, meeshana ma taalo. Marka waxaan leeyahay waa kalsooni buuraa wayna siisaan waxay kala yimaadeenna. Waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo wax khayr leh oo ummadda reer Somaliland dhan u cuntaba. Midna waan u sheegayaa wafdiga anba baxay ee reer Somaliland, waxaan leeyahay wixii aad kala kulantaan meesha ummaddiina inaad siday tahay ugu soo bandhigtaan baa loo baahanyay, maaha inaad wax qarsataan. Horaa loo Soomaalida ugu mahmaahdo tiri nin hagoog xun inuu nin hilaab xun inuu wax qarsanayaa la moodaa. Waxay ku qurux badan tahay way ku wanaagsan tahay ummadda reer Somaliland iyo aqoon-yahankeeda iyo dhallinyaradeeda iyo waayeelkeeda iyo mujaahidiintii dalkan usoo halgamay bayna u cuntamaysaa wixii aad ku wada hadasheen eed la tagteen inaad ummaddiina ayadaan ka qarana miiska usoo saartaan. Waxaa kala kulanteen meeshaana inaydaan ummadda ka qarana miiska u soo saartaan. Inaga reeban wax la qariyaa, xalaal iftin baa la qashaa. Ummaddan masiirkooda iyo go'aan istaagga dowladnimadeeda iyo jiritaankeeda in badan baa ay ku taamaysa inay hesho. Shirarka noocanina waa shirarkii aanu golaha wakiilada iyo guurtida haddaanu nahay ama xeerdejinta dalka aanu u fasaxnay in ay ka midho dhaliso xukuumaddu oo ay ku qabato, ay kaga qayb gasho iyadoo Somaliland masiirkeeda matalaysa. Marka waxaan leeyahay guul baan idin rajaynaynaa.
Wafdigaa ballaaran ee Somaliland ka anbabaxay wax khayr qaba inay la soo hoytaan waan rajaynaynaa. Ummadda reer Somaliland mar labaad waxaan ugu celinaynaa kalsooni buuraa inay siiyaan oo aanay ka daba qaylin ama aanay ka daba hadal wafdiga matelaya Jamhuuriyadda Somaliland.